Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada. Maalmahan waaynu kala maqnayn, dib ayaan isugu soo laabay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo dhowra oo aan ugu horreysiinayo maxkamadda sare ee waddankan, oo ah maxkamadda ugu sarreysa waddanka ee Supreme Courtiga, ayaa maalnimadii Isniinta ahayd waxay go'aan ka gaartay dadka waddankan Maraykanka sida sharci darada ah kusoo galay, islamarkaana la siiyey in ay si ku meel gaar ah waddankan ay ku joogaan. Dadkaasi ayaa waxa ay u diiday maxkamaddu in green cardka la siiyo ama deganaanshaha rasmiga ah ee waddankan ay qaataan. Dadkan oo ilaa iyo 400,000 kor u dhaafaya, islamarkaana Maraykanka sanado badan ku noolaa, qaarkood ku dhowaad 25 sano ku noolaa, ayaa hadda maxkamaddu waxa ay sheegtay in wadadii sharciga ahayd aysan waddanka kusoo gelin, islamarkaana dadkaasi aysan wax sharciya waddankan ka heli doonin. Ku dhowaad 12 wadan oo kala duwan oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa dadkaasi ay ka yimaadeen, Maraykanka ayayna ku nool yihiin. Dadkan ayaa Maraykanka markii ay soo galeen waxaa la siiyey in loo qaabilay si bini aadanimo ah, waxaana loo ogolaaday temporary protection status wax la yirahdo oo TPS loo soo gaabiyo. Waxayna tahay in dadkaasi si ku meel gaar ah loogu ogolaaday waddankan inay sii joogaan. Dadkaasi waxay xaq u lahaayeen in ay shaqaystaan iyo sidoo kalena in waddankan ay si ku meel gaar ah ay ku joogi karaan, iyagoo laakiin loo diiday in waddankan deganaanshaha rasmiga ah ee joogtada ah oo green cardka loo yaqaano waddankan la siiyo. Sagaalka garsoore ee maxkamadda sare ayaa Isniintii isku raacay dadkaasi sida sharci darada ah waddanka kusoo galay in aan wax sharciya waddankan laga siin doonin, laakiin dadka sida sharciga ah waddankan kusoo galay oo iyaguna temporary protection statuska ku joogay oo la siiyey ogolaashaha sida kumeel gaarka ay waddankan ugu joogeen, dadka sida sharciga ah kusoo galay iyagu green cardka waa ay heli doonaan. Dadkaasi waxaa ka mid ah sida sharciga ah waddanka kusoo galay dad waddanka kusoo galay qaab dalxiis ahaana iyo sidoo kalena arday iyaguna waddanka qaab ardaynimo kusoo galay. Dadkaasi green cardka waa ay heli karaan, wayna codsan karaan. Laakiin dadkan oo ilaa iyo 12 wadan ka yimid, 400,000 kor u dhaafaya, maxkamadda sare waxay Isniintii go'aamisay in aan wax sharciya la siin doonin. Haddaba dadkan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen ilaa iyo 12 wadan, waxaana ka mid ah wadamada ay ka midka yihiin Haiti, Honduras, Myanmar, Nepal, Nicaragua, Soomaaliya ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah dad Soomaaliya oo waddankan si sharci dar ah kusoo galay, islamarkaana la siiyey ogolaashaha la yidhaahdo TPS, temporary protection status, inay si kumeel gaar ah waddankan ay ku joogaan qaab bini-aadnimo ah. Laakiin hadda waxaa laleeyahay dadkaasi wax green card ah waddankan kama heli doonaan. South Sudan ayaa ka mid ah, Sudan ayaa ka mid ah, Syria ayaa ka mid ah, Venezuela iyo Yemen ayaa ka mid ah wadamada ay dadkaasi ay ka yimaadeen. Sidoo kalena mid ka mid ah garsoorayaasha oo la yihahdo Elena Kagan ayaa waxa ay sheegtay in dadkan sida sharci daradaha waddanka kusoo galay ay xaq u leeyihiin in waddankan ay ka shaqaystaan oo la siiyo waraaqaha ogolaashada ama kaararka ogolaashaha oo ay ku shaqaysan karaan, islamarkaana ay xaq u leeyihiin in waddankan ay sii joogaan si ku meel gaar ah, laakiin aysan wax sharciya ka heli doonin. Marka garsoorayaasha maxkamadda sare arrintaasi waa isku raaceen. Dadkaasi ilaa iyo 400,000 kor u dhaafaya hadda waxaa la leeyahay green card lama siin doono. Sidoo kalena arrimaha xadka, waxaan ognahay Madaxweyne Joe Biden uu madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris uu xil saaray in arrimaha qulqulka dadka soo galootiga iyo maangelyadoonka oo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico kusoo qulqulaya inay wax ka qabato. Inkastoo weli lagu cambaareynayo Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka, inaysan xadka booqanin oo indhaheeda aysan kusoo arkin dhibaatada halkaasi ka jirta, ayaa haddana toddobaadkan waxay booqatay wadamo ay ka mid yihiin Mexico iyo Guatemala. Ujeedada safarkeeda waxay ku micnaysay bal in la ogaado waxyaabaha ku qasbaya dadka wadamadaasi degan sida Guatemala, Honduras iyo El Salvador in wadamadooda ay kasoo haajiraan oo Maraykanka usoo haajiraan oo nolol ka fiican tan wadamadooda ay ku haystaan ay halkan usoo raadiyaan. Marka root causeska, waxyaabaha sababaya dadkaasi inay wadamadooda kasoo tagaan, ayay u kurgalaysay. Madaxweynaha Mexico ayay la kulantay, madaxweynaha Guatemala ayay la kulantay, qeybaha kala duwan ee bulshada ayay la kulantay. Waxaana sheegtay dowladda Maraykanku in lacag balaayiin dollar ay ku bixin doonto sidii dadkaasi wadamadooda dhaqaalo loogu abuuri lahaa. Dadku intooda badan waxay kasoo cararayaan shaqo la-aan, heerka dembiyada oo aada u sarreeya, iyadoo la afduubanayo, iyadoo la dilayo, iyo faqri ka jira wadamadaasi. Marka waxay xaqiijisay in ujeedada safarkeedu ay tahay bal inay ogaato waxyaabaha dadkan ku qasbaya inay Maraykanka usoo haajiraan oo ay kusoo qulqulaan. Waxaana ay markii Ay booqatay warbaahinta u sheegtay dadka ay ku tiri: "Ha imaanina xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, haddii aad timaadaan dib ayaa laydii celin doonaa." Horey madaxweynuhu waa uu yiri, wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas waa uu yiri, haddana madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay leedahay yaan la isku soo dayin in lasoo aado xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa sidoo kale isku soo dayaya inay isku soo biimeeyaan. Xadku waa uu xiran yahay, madaxda ugu sarreysa dowladda waa ay ka dhawaajiyeen, laakiin saasay tahay qulqulka dadka qaxootiga weli ma uusan istaagin oo dadku weli ay kusoo qulqulayaan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Marka madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris hadda booqashada ay ku tagtay Guatemala iyo Honduras, ujeedadeedu waxay ahayd bal inay ogaato waxyaabaha dadka wadamadaasi degan ku qasbaya inay dalka Maraykanka ay usoo haajiraan, islamarkaana sidii dadka wadamadooda iyagoo jooga dowladda Maraykanka ay lacag balaayiin doolara ay ku caawin lahayd. Madaxweynaha Guatemala waxuu yidhi: "Lacagta innaga aan lana siinin, laakiin ha la soo mariyo ururo kale oo caalami ah si dadka wadanka loogu caawiyo, dadkana wadankooda ay u joogaan oo aysan dalka Maraykanka ay soo aadin." Marka sidoo kalena madaxweyne Joe Biden isaguna waxa uu gaaray dalka Ingiriiska, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirka G7. 8 maalmood oo booqasho wadamada Midowga Yurub uu ku marayo ayaa u bilaabatay, waana safarkiisii ugu horreeyay ilaa iyo markii uu xukunka madaxtinimada dalka Maraykanka la wareegay 20-kii bishii January uu wadanka dibadiisa uga baxo. Beri waxau la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Sidoo kale kulan gaara ayuu xaaska la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaas Ingiriiska. Axadda wuxuu la kulmi doonaa boqorada dalkaas Ingiriiska Queen Elizabeth. Sidoo kalena waxaa la filayaa in marka uu soo gabagaboobo shirka G7 oo madaxda G7 uga furmaya maalinta beri ah in dalka Ingiriiska, marka uu soo gabagaboobo Axadda, inuu Isniinta iyo Talaadada tegi doono magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub. Halkaasi madaxda NATO iyo madaxda Midowga Yurub ayuu kula kulmi doonaa. Waxaa arrimaha laga hadli doono ka mid ah arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kalena khatarta wadamada Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Sidoo kalena booqashiis waxuu kusoo gabagabayn doonaa Biden marka magaalada Geneva ee xarunta dalka Switzerland, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin 16-ka bisha Arbacada soo socota, kulan si weyn loo sugayo. Islamarkaana waxa uu maanta markuu Ingiriiska kaas isagoo ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Ingiriiska la hadlayay madaxweyne Joe Biden wuxuu yidhi: "Putin waxaan rabaa inuu ogaado in ciidamo Maraykana ay saldhig ku leeyihiin dalka Ingiriiska oo halkaasi ay joogaan." Marka labada wadan xiisadooda cirka ayay isku sii shareeraysaa, iyadoo sidoo kalena weerarka dhanka internetka ee lagu soo qaaday shirkadaha waaweyn ee dalkan Maraykanka uu sii laba jibaarsanayo, islamarkaana kooxa Ruusha ay kusoo qaadayaan arrimaha labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan Putin iyo Biden ayaa sidoo kale arrimahaasi kamid iyo arrimo badan oo dhinaca dalka Maraykanka. Haddii aan dib ugu soo laabto, lacagtii child tax credit oo la siinayay waalidiinta carruurta da'da yar wadanka Maraykanka ku haysata ayaa hadda waxaa la leeyahay IRS waxay si deg deg ah ku bilaabi doontaa lacagtaasi. 15-ka bisha Julaay ee soo socota ayaa la filaya inay bilaabato, laakiin hadda waxaa la leeyahay xilligaasi ka hor ayaaba laga yaabaa in akoontiyada waalidiinta lacagtaasi ay soo gaarto. IRS marka faahfaahin ayay hadda bixisay, websitekeeda ayay sidoo kale waxa ay kusoo qortay in lacagtaasi ay bilaabayso, islamarkaana waxa ay bilowday in ilaa iyo 36 milyan oo qoys ay waraaqa usoo dirto. Waraaqahaasi waxaa loogu sheegayaa lacagta, qaabka uu qofku ugu qalmayo lacagtaasi inuu helo iyo sidoo kalena faahfaahino dheeraada oo ku jiro. Sidoo kale waxa ay waraaqahaasi, waraaqdan mid ka mid a ayaa waxa ay la wadaagay qaar ka mid a dadka loo soo diray, waana waraaqdan idiin muuqato oo arkaysaan qoraalka qof waliba ku qoran waa u arkaya. IRS waxay sheegtay maalmaha soo socotay inay pagekeeda ay kusoo dari doonto meelihii dadka ay informationkooda haddii ay wax ka bedelayaan ay ka bedeli lahaayeen. Sida aan ognahay, lacagtan child tax credit waxay qayb ka ahayd qorshihii 1.9-ka trilyan oo Congressku ansixiyey bishii December, islamarkaana madaxweynuhu uu saxiixay horaantii bishii March, islamarkaana American Rescue Plan. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in hadda qoysaska caruurta da'da yar haysta, 6 sano hadduu ilmahaada uu ka yaryahay, bishii $300 ayaad ku heli doontaa. Haddii uu 6 sano ilaa 17 sano u dhexeeyana, waxaad ku heli doontaa $250. 6 bilood ayay socon doontaa. Dadka qaar waxay leeyihiin: "Lacagteennii tax returnka miyaana loo horumarinaya?" Waa 6 bilood oo ka mid ah lacagtii tax returnka oo hadda loo horumarinayo dadka tax returnka xareeya, laakiin 6 bilood oo kale oo sanadka bilowgiisa ah wixii ay shaqaysteen ayay heli doonaan. Lacagti intii ay heli jireen ma heli doonaan, laakiin tax return wuu usoo laabanaya qoysaska. Ma ahan inuusan wax tax return uusan usoo laabanin ilmahada. Sidoo kale sanadkan 2021-ka haddii 17 uu jirsaday, sidoo kale lacagta waad ku heli doontaa. IRS waxay xaqiijisay in maalmaha soo socda ay websitekeeda update garayn doonto, islamarkaana ay kusoo dari doonto meel uu qofku dhihi Karo lacagtan hadda uma baahni, anigu waxaan qaadanayaa sanadku marka uu dhammaado ayaan lacagteyda isku wada qaadanaya. Qofku haddii uu rabana lacagtiisa bilbil ayuu u qaadan karaa. Bisha ugu horeysa 15-ka July markay timaado, bisha ku xigta ee Agost 13-ka bisha ayay lacagtu imaan doontaa, maadaama ay Sabti iyo Axad ay soo gelayaan. Laakiin bilaha ku xiga ee September, October, November iyo December, 15-ka bisha ayaa qof waliba lacagtiisa uu heli doona. IRS hadda marka waxay leedahay Advance Tax Credit Payment 2021 ayuu qofku ka eegi, ama sidoo kalena irs.gov/childtaxcredit2021 ayuu sidoo kale qofku booqan karaa. Marka sidoo kale uu doonayo inuu wax ka bedelo qofku, haddii ilmo ay kusoo kordheen waa uu bedeli karaa. Haddii qofka tax return uu xareeyey 2020, waxaa lagu salayn doonaa tax returnkiisii 2020-ka, sida waraaqaha laydiin soo diray oo waalidiinta loo soo diray inta badanba ay ka arkayaan. Haddii qofka tax returnkiisii 2020-ka aan la process garaynin ama sidoo kale weli pending ay tahayna, waxaa loo eegi doonaa tax returnkiisii 2019-ka. Sidaan ognahay, qofka singleka ah oo ilmo korsanaya 75,000 ayaa loo fiirinaya iyo wixii ka hooseeya inuu sanadkii sameeyey. Qofka singleka sidoo kalena amaba single householdiga oo caruur keligii korsanaya, ama hooyahaada ama haba ahaadana, 112,500 iyo wixii ka yar ayaa loo fiirinaya sanadkii inuu sameeyey. Lamaanaha iyagu tax returnka isku xareysana 150,000 iyo intii ka hooseysa ayaa sidoo kale loo fiirinaya. Marka hadda hay'adda IRS-tu faahfaahintaas ayay bixisay. Lacagtana sidoo kale hadda waraaqahaas ayaa la bilaabay in loo soo diro dadka, iyadoo lagu saleynayo tax returnkooda ay xareeyeen sanadkii 2020-ka. Marka qoysas badan ayaa ka faa'iideysan doona. Qofku haddii uu rabo, marka ay IRS-tu maalmaha soo socda ay soo saarto websitekeeda ay kusoo meesha qofku uu ka dhihi karo lacagtan anigu hadda uma baahni oo sanadku markuu dhammaado ayaan qaadanayaa, waa uu samayn karaa. Laakiin anigu waxaan waalidiinta kula talin lahaa, maadaama laga yaabo sanadku markuu dhammaado in lacagta hadda aad heli lahayd haddii aad bilbil u qaadato in ka yar inaad hesho, inay wanaagsan tahay qofku in lacagtiisa bilaha uu qaato, islamarkaana intii uu shaqaystay uu xaraysto tax returnka labada sanadka markuu dhammaado. Sidoo kalena waxaa qofku uu samayn karaa in haddii uusan xitaa income uusan shaqaynin oo wax shaqa uusan qaban, islamarkaana caruur ay u joogto, sidoo kale lacagtan waa uu heli doono. Marka waxaan filayaa in waalidiin badan ay ka faa'iidaysteen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.